ونوعه الذي عليه يبنى اسم وفعل ثم حرف معنى، فالاسم ما يدخله من وإلى أو كان مجرورا بحتى وعلى، مثاله زيد وخيل وغنم، وذا وتلك والذي ومن وكم. والفعل ما يدخل قد وصين عليه مثل بان أو يبين، أو لحقته تاء من يحدث كقولهم في ليس لست أنفث، أو كان أمرا ذا اشتقاق نحو قل وقل ومثله ادخل وانبسط واشرب وكل. رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الدرس الثاني، casharka labaad من كتاب ملحة الإعراب بشرحه. قال المصنف رحمه الله تعالى: ونوعه الذي عليه يبنى اسم وفعل ثم حرف معنى، فالاسم ما يدخله من وإلى أو كان مجرورا بحتى وعلى، مثاله زيد وخيل وغنم، وذا وتلك والذي ومن وكم. والفعل ما يدخل قد وصين عليه مثل بان أو يبين، أو لحقته تاء من يحدث كقولهم في ليس لست أنفث، أو كان أمرا ذا اشتقاق نحو قل وقل ومثله ادخل وانبسط واشرب وكل. قال المصنف رحمه الله تعالى: ونوعه الذي عليه يبنى. Kolkuu wuxuu ka soo hadlay kalaamka xadkiisii buu ka soo hadlay, iminkana ajzaadiisii ayuu ka hadlayaa, ajzaadii kalaamku ay isaga imanayey. Waataynu nidhi kalaamku wuxuu isaga yimaadaa ama laba ismi, ama ficil iyo ismi, ama ficil iyo laba ismi, ficil iyo saddex ismi, ficil iyo afar ismi, laba jumlo, ismi iyo jumlo, waxyaaba caynkaasa ayuu iskaga yimaadaa. Suwaru taaliif, taaliifka suwartiisa. Halkaas wuxuu ka hadlayaa nimka aqsaamtiisii uu ka hadlayaa. Wa nawcuhu, kalaamka noociisu, alladiihi nowcii yubnaa lagu dhiso, huwa kalaamka calayhi nowca korkiisa lagu dhiso ee uu ku dhisan yahay kalaamku, ismun ismi weeyi, wa ficlun ficil weeyi, uma xarfu macnan xarf xarfu macno ah weeyi, oon xuruufu tahaji ahayne xarfu macno ah. Wa nawcuhu, kalaamka nowciisu, alladii nowcii yubnaa la bineeyo, yubnaa majhuul baa loo bineeyey, naabilfaacilku waa damiir mustatira, wuxuu noqonayaa kalaamka yubnaa la bineeyey, huwa kalaamka calayhi nowca korkiisa lagu bineeyey, calayhi damiirka ku jiraana wuxuu noqonayaa nowca, yubnaado damiirku waa meeshii la odhan jiray silatun jarad calaa khayri saaxibihaa. Iminka alladiida ismulmawsuulka ah jumlada ka dambaysa siladeeda ah, markaa damiirkan naa'ibulfaacilka ihi ismulmawsuulkiisan uma noqonaayo, lafdiga ka shisheeya ee mubtadaha ah ee nowca ayuu u noqonayaa. Marka meesha caynkaasoo kale ah ibraas baa waajiba baa loodhan jiray in damiirka baaris laga dhigo, yubnaa huwa la yidhaa, laakiin shicirka dartiisii iyo iyadoo labsi aamin laga yahay iyo sidaa daraaddeed baa mustatir looga dhigay damiirka. Laakiin qiyaastu waxay ahayd mar hadduu silatun jarad calaa khayri saaxibihaa yahay, ibraas bay ahayd in la muujiyo, damiir munfasila la keeno, yubnaa huwa calayhi, laakiin daruuratu shicirkaa wax walba keenaya. Ismun ismi weeyi, wa ficlun iyo ficil, uma xarfu macnan iyo xarfu xarfu macnaa. Sumadu waa tii waxay faa'iidaysaa baynu nidhi, sumadu tartiib iyo taraakhi bay faa'iidaysaa. Jaa'a zaydun wa caliyun uma camrun haddii la yidhaha, wuu dembeeyey kolkaa kaasi. Marka haddaba kalaamka ma ismiga iyo ficilku miyay ka xigaan xarafka? May ka xigaanoo horta iyagaa kalaamka ah, deetana marka dambe uu xarafku noqonayaa. Waa meeshii la odhan jiray bimacna alwow. Kolkay sumadu sidaa tahay waa bimacna alwow, waayo saddexdana waa isku miduun. Kalaamku wuxuu ka yahay uun waa ismi iyo ficil iyo xaraf. Marka waa saddexdina waxbay wada leeyihiin la yidhi, dee ma kala xigaan shaygaa. Marka sumadu baabkeedii maaha taraakhi ahayd iyo tartiibka eh, waxa weeyaan bimacna alwow, waa wow macnaheed weeye. Lamaa faraqa, musanifku kolkuu ka faaruqay, min xaddi lkalaami, kalaamka xadkiisa, ashaara wuxuu ishaarayaa ilaa bayaani ajzaa'ihi, ajzaadiisa bayaankeeda ayuu ishaarayaa, allatii ajzaadii yata'allafu au isaga tago huwa kalaamku minhaa iyada xaggeeda, ay min majmuucihaa, majmuuceeda uu isaga taga, in iyaga ka mid ahun, laa jamiicihaa, dhammaanteed aanu isaga tegin. Maaha dhammaanteed inuu isaga wada yimaado, ismi iyo ficil iyo xaraf, ma qayb iyaga ka mida inuu isaga yimaado kifaaya. Laba ismi hadduu isaga yimaado, ismi iyo ficil hadduu isaga yimaado, waa kifaaya.
Dakara wuxuu sheegay annahaa alaaatun, inay saddex tahay: ismun wa ficlun wa xarfun, laa raabica lahaa, mid afraad ma leh. Kamaa dalla calaa daalika, waxaynu tusay, calaa daalika, sidaa waxaynu tusay, calaa annahu laa raabica lahaa, inaan raabic lahayn, waxayna tusaya alijmaacu, ijmaaca culimmada naxwiyiintu ay ku kulmeen, walistiqraa'u iyo tatabuca kalimaadka carabiga culimmadu ay tatabuceen ee ay soo waayeen tu kaloo afraad. Jacfar ibnu Saabir nin la yidhaha baa wuxuu yidhi: tu afraad baan anigu hayaa buu yidhi. Markaasaa li waa tee? Khaalifa baan anigu odhanayaa buui. Khaalifa la yidhaha buui. Markaasaa li khaalifadu waa maxay? Ta idinku ismulficilka aad tidhaahdaan ina hadduu yidhaahdo waa ismulficilka, hadduu yidhaa dee soodiga ismi iyo ficilba sheegayaa la odhanayaa. Khaalifa baa horta la yidhaha buu yidhi. Kolkaas khaalifadu waa waxa caynkee ah? Waa wixii ismulficilka aad tidhahdaan buu yidhi, ee sah iyo mah, hayhaata, shataan, noocaasi ismina maaha, ficilna maaha, xarafna maaha buui. Marka waxa la yidhi: walaysa kullu khilaafin jaa muctabaran ilaa khilaafun lahu xadun min annadari. Khilaaf walba yani kii la fiiriya maaha, wixii khilaafkii cilmi ku fadhiyaa la fiiriyaaye. Anna sidaasay ila tahay uu nin iska leh iyuunbu ninkaasi u dhacay. Casrigaa laga soo bilaabo, taariiftii laga soo bilaabo ilaa wakhtigiisaasi wax sheega lama arag. Kelimada carabigu waana waxa la raacraacay wey, ama waa magacuun ama waa ficiluun ama waa xarafun, wax u dhexeeyaay ma jiro. Fa ina culamaaa hada alfanni, fannigan culimmadiisii, tatabacuu waxay raacraaceen alfaad alcarab, Carabta alfaadeedii bay raacraaceen, falam yajiduu hayrahaa, saddexdaa waxaan ahayn may helin. Falow kaana hadduu jiro hamma meeshaa luqada carabiga ah hadduu jiro hayruhaa hayrkeed hadduu jiro, lacaharuu calayhi, way daalacan lahaayeen, way ogaan lahaayeen. Waqayada alxarfa, sheekhu xarafka wuxuu ku qayday bikownihi ahaanshihiisa limacnan, xarfu macnaa buu yidhi, xarfu macnan, xarf macna ah. Liikhraaji wuxuu bixinayaa xarfi tahajii, xarafkii xarfi tahajiga ahaa ayuu bixinayaa. Waxay ku kala duwan yihiin xarfu tahajiga iyo xarfu macnuhu. Xarfulmacnuhu waa kelimad bidaatiha, waa kelimad mustaqil ah, hal, fii, qad, min, can, waa kelima gaara. Xarfu tahajiguna dee kelimada juskeedu daraba, daadku darabuu ka mid yahay, ra'da, ba'da gooni maahee. Kolkaa kaasaa la yidhaha xarfu tahaji la yidhaahdaa. Id laa yakuunu kaa xarfu tahajigu ma noqdo juz'an lilkalaami, kalaamka juz uma noqdo. Calaa ana fii jaclihi, ka dhigidiisii, waa calaadii istidraakiyada la odhanayo weeye. Calaa ana fii jaclihi, sheekhu ka dhigidiisa, xarfalmacnaa, xarfalmacnaha, juz'an juz ka dhigay, lilkalaami, kalaamka juz'a uga dhigay, tajawuzan baa ku sugan. Calaa anna, annadaa khabarkeedii baa soo taqadumay, ismigeeduna waa kan xagga dambe kuu maray. Sidaasaa loo leeyay tajawuzan loo leeyay. Tajawuz majaaz baa ku jira kolkuu xarafka ajzaadii kalaamka ka dhigay. Aw jaryan, ama wuxuu ku dureersanayaa calaa maqaalatin daciifan, oraah daciif ahoo inuu xarafkii isnaadka ka qayb galo, kalaam ka qayb noqdo oo uu ka qayb galo isnaadka kalaamka qolo tiraaba jirta. Waxtaraza binawcihi, sheekhu nowciisa wuxuu isaga ixtiraazay alladii calayhi yubna, ee kalaamka lagu dhisay, min nawcihi aladii nawcii yanqasimu ilayhi uu qaybsamayey, kaljumlati alismiya walficliya, jumla ismiya ah iyo jumlo ficliye ah, wasuqraa walkubraa, jumlada suqrada ah iyo jumlada kubrada ah la yidhaahdo waayahay. Kuwaasuu iska inaga ixtiraazay. Waqad yuqaalu, in la yidhaha baa la arkaa, ina naadima, naadimku, raximah allahu tacaala, qasama alkalaama. Hadal ictiraad baa la keeni karaa oo la odhan karaa sheekhu muxuu sidaa u yeelay, arrintaasi waa maxay? Waqad yuqaalu, in la yidhaha baa la arkaa, iyadoo sheekha lagu busheeyo oo lagu qabsanayo, ina naadima, naadimku, raximah allahu tacaala, qasama alkalaama, kalaamka wuxuu u qaybiyey, ilaa hayri aqsaamihi, aqsaamtiisii hayrkeed buu u qaybiyey, waxaan qaybtiisii ahayn buu u qaybiyey. Lianna haadihi alaaata, saddexdani, aqsaamun lilkelimati, kelimadaa saddexdan u qaybsanta, kelimadaa ismi iyo ficil iyo xaraf ah. Ine kalaamku waa kelimaad isku yimiday weeyi, kelimaduna waa mufradaadka. Marka kelimadaa saddexdan u qaybsato, ismi iyo ficil iyo xaraf u qaybsantaa, laakiin kalaamku uma qaybsamo ismi iyo ficil iyo xaraf uma qaybsamo. Laa lilkalaami, kalaamka aqsaamu ma aha. Maxaa yeelay waxaan ku garanaynaa inaanay kalaamku uma qaybsamo ismi iyo ficil iyo xarfi, kelimada u qaybsanta. Qaacidaa jirtoo ah lianna calaamata sixata alqisma, haddii shay waa la qaybinayaa la yidhaa, calaamada lagu garto in shaygaa wixiisii loo qaybiyey iyo inaan wixiisii aan loo qaybinin calaamad lagu kala gartaa jira. Lianna calaamata sixati alqisma, qismada asixiddeeda calaamadeedu, jawaazu idlaaqi ismi almaqsuumi, shaygan la qaybinayo magaciisa uunbaa lagu odhan karaa oo lagu idlaaqi karaa calaa kulli waaxidin, mid wal oo min alaqsaami, aqsaamta ka mid ah. Iminka waxaynu odhanaynaa alficlu yanqasimu ilaa alaaati aqsaam, Maadin wa mudaaricun wa amrun. Markaasaa lagu odhanayaa mid waliba maku rumoobayaa? Haa, almaadi ficlun, almudaaricu ficlun, alamru ficlun. Shay kolka la qaybinayo wixiisaa loo qaybiye laydhaa, mubtadiya khabarunbaa la yskaga dhigaa. Hadduu ikhbaarku asaxo, shaygaa wixiisii baa loo qaybshay. Hadduu ikhbaarku asixi waayo, shaygaa wixiisii looma qaybinin. Marka iminka haddaynu nidhaa kalaamku wuxuu qaybsamaa ismi iyo ficil iyo xaraf, bal haddii mubtadiya mid ka mida soo qaado afraaddiisaasoo mubtadiya khabar iskaga dhig. Alismu kalaamun, dee ma noqon karo ismigoo keligii kalaam. Alficlu kalaamun, ma noqon karo kalaam. Alxarfu kalaamun, ma noqon karo kalaam. Laakiin kelimadu waxay u qaybsanaysaa ismi iyo ficil iyo xaraf. Alficlu kalimatun, alxarfu kalimatun, alismu kalimatu. Ikhbaarku kolkaa waa sax. Markaa sheekha halkaasaa arrintaasaa lagu qabsanayaa buu yidhi. Wayujaabu, laakiin waa laga jawaabaya oo sheekh waan u jawaabaynaa. Intee la arkaa loo cudurdaaraa culummada, isagoo meel laga maro uun waayo mooyaane, waa khada uun lama yidhaahdo. Wayujaabu, waxa lagu jawaabi bianna haadaa, waxaan sheekhu au qaybiyey, waa kalaamka uu qaybiyey ismi iyo ficil iyo xarfa u qaybiyey, min taqsiimi alkulli ilaa ajzaa'ihi, waa shaygii kulliga ahaa oo ajzaadiisa loo qaybiyey, ajzaadiisii loo qaybiyey. Shaygii kulliga sida masaajidkan oo kale imika wuxuu ka kooban yahay, aqaladu waxay ka kooban yihiin dhagaxii, dhoobadii, saqafkii, waxaasay ka kooban yihiin. Kolkaa kana waa ajzaadiisii, kana waa ajzaadiisii, kana waa ajzaa ka mida. Marka ma aha meeshu waxay tahay min taqsiimi lkulli, shay kulli Abuu u qaybiyey ajzaadii. Kalaamku wixii uu ka samaysmaayey oo ismi iyo ficil iyo xarafa uunbuu sheekhu qaybiyey. Tan la leeyahay sixatulikhbaari la leeyahay waa marka min taqsiimi lkuliyi ilaa jus'iyaatihi, shayga kuliyiga ah marka jus'iyaadkiisa loo qaybiyo iyo arrintaasi la doonaya. Maalan ka maali alxayawaan, xayawaanku waxa weeye insaan, faras, asad. Midkii la arkaaba kolkaa waad odhan kartaa alasadu xayawaanun, alfarasu xayawaan. Kolka kuliyiga la qaybiyo ajzaadiisa loo qaybiyo ayay arrintaasi la yidhaahdaa waa inuu ikhbaar asaxayo oo ku rumoobaayo in afraaddii mid ka mida intoo la soo qaado mubtada laga dhigo, shaygii aad qaybinaysana khabar laga dhigo. Waa kolkay arrintu tahay min taqsiimi alkuliyi ilaa jus'iyaatihi, sida xayawaankii ood u qaybisay insaan iyo faras iyo asad u qaybisay, ama kelimadii ood u qaybisay ismi iyo ficil iyo xaraf. Laakiin taqsiimu lkulli ilaa ajzaa'ihi qaacidadaasi ma qabanayso kolkaasi. Taasuuna sheekhu sidaasuunu yeelay. Wanaadimu, naadimku lam yaqsid, uma qasdiin, daalika kaa uma qasdiin, min taqsiimi lkuliyi ilaa jus'iyaatihi uma qasdine, kaa hore u qastay. Waalkelimatu, kelimadu qowlun mufradun, waa qowl mufrada. Waqad mara, waxayna soo maray macna alqowl, qowlka macnihiisu ina soo maray. Walmufrad, mufradna maxaa la yidhaha? Maa laa yadullu juz'uhu, waa waxaanu juskii ku tusin, calaa juz'i macnaahu, macnihiisa barhkii, ka zaydin weeye. Haddaynu kala qaadno dee zaadu macno gaara inama tusayso, yaadu macno gaara inama tusayso, kolkaa shayga caynkaasi waa mufrad. Walkelimatu, kelimaduna waaxidatu lkelim, alkelim oo ismu jinsi ah mufradkeedii weeye. Wahwa kelimku idaa ukhida, kolka la qaato, biqaydi tarkiibi, tarkiibka qaydkiisii, kelimka oo murakab ah oo qaydkii tarkiibka ahaana meesha aan laga tegin, wuxuu noqonayaa maa tarakaba, wixii iskaga yimaada, min alaai kelimaatin, kelimaad oo saddexa, fa aksara, iyo wax ka badan. Afaada, ama waxa faa'iideeyo, am la, ama yaanu faa'iidaynin. Ka in qaama zaydun, iyadoona mufiid. In qaama zaydun, Zayd hadduu kaco, maaha mufiid, haddana waa kelim. Wa uma fii kalaami naadimi, oo naadimka kalaamkiisa ku sugani, bimacna alwow, waa bimacna alwow, walaysat calaa baabihaa, baabkeedii ahaa tartiibka iyo taraakhiga ahaa maanta ma sheegayso. Maxaa yeelay lianna annagu idaa qasamnaa shayan, haddaan shay qaybinno, ilaa ashyaa'a, haddaan shay waxyaaba u qaybinno, fa nisbatu kulli waaxidin, mid walba nisbadiisu oo min alaqsaami, aqsaamta ka mida, ila shay ilmaqsuumi, shaygii la qaybinayey loo eegaayey, nisbatun waaxidatun, waa nisbe keliya. Kolkaynu kelimada qaybineen ismi iyo ficil iyo xaraf u qaybinno, dee ma kala xigaan. Mid walba kana waa ismiguna waa kelimadun, kana waa kelimadun, kana waa xaraf. Marka sidaasayna u noqonaynin kani waa ismi, kana waa ficil, uma xarfu dabadeed, oo in xarafka kolkaa kelimada laga xigo dee kolkaa maaha taasi. Umadu waa bimacna alwow weeye. Kolkaa haddii umadu waa baabkeedii la yidhaha, waxay keenaysaa in kelimadu ay ka xigaan ismiga iyo ficilku kelimada xarafka ay ka xigaan, inay ka xigaan. Waa yahay. Waclam, waxaad ogaataa buuhi, ana likulli waaxidin, mid wal Oo min haadihi alaqsaami, aqsaamtaa ka mida, calaamaatin, calaamaad baa u ahaaday. Anna adii xarfu tawkiid wa nasbiga soo maha, khabarkeedii baa oo soo taqadumay oo likulli waaxidin min kolkaa ismigii baa kuu dambeeya. Calaamaatun kolkaa hays odhanin calaamaatin, waana jamcii muanat saalim weey. Wakada xuduud, xuduud baa u ahaatay yucrafu lagu garto, wayatamayazu biha uu kaga socmo can qasiimayhi, labadii kale ee la qaybgelayey. Labadii mid walba wuu tilmaamayaa, wax lagu tilmaami tilmaan labada kale ee la qaybgelaya, labada kale ee la qaybgelaya oo kaga socmo. Qismi iyo qasiim. Qasiim waa shayga shayga la qaybgalaya weeye, qismina waa qaybtii kale ahayd weeye. Wanaadimu, naadimku aathara wuxuu doortay atamyiiza bilcalaama, inuu kolkuu tilmaamaya ismiga iyo ficilka iyo xarafka sidii mutamimkii oo kale iyo gaargaar bay u tilmaamayeenoo wuxuu ismiga odhanaya kalimatun dallat calaa macna fii nafsiha walam takhtarin bizamanin. Ficilka kolkuu tilmaamayay kalimatun dallat calaa macna fii nafsiha waqtarat biaxad alasminati halaatha. Xarafka kolkuu tilmaamayey kalimatun dallat calaa macnan fii ghayriha ayuu odhanayey. Sheekheenani halkuu tilmaami lahaa calaamaadku ka doortay shayga oo la yidhaahdo shayga waa caynkaa iyo caynkaa iyo la yidhaah, iyo isagoo la yidhaah shaygaasi sumadiisa sawriciisu waa sidaa, waa sidaa la yidhaha, neefka sumadaa leh ee sawracaa leh iyo Soomaalidu tirahda sidaa leh. Kolkaa wuxuu doortay sheekhu halkuu tilmaami lahaa ee uu odhan lahaa waa caynkaa, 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 mid walba calaamadiisu buu sheegaya. Ismiga calaamaadkiisuu sheegi, ficilka calaamaadkiisuu sheegi, xarafka calaamaadkiisuu sheegi. Ismigii buu soo horreysiyey. Falismu maa yadkhuluhu, wuxuu sidaa u yeelay. Wanaadimu, naadimku aathara tamyiiza, soocid buu doortay, bilcalaamati uu ku soocay, cala alxaddi buu ka doortay. Wain kaana huwa, hadde xadku adbada kii ka koobid badan haba ahaado. Maxaa yeelay xadku wuxuu u koobid badan yahay lidiraadihi waa mudarid, wancikaasihi waa muncakis. Idiraad iyo incikaas maxay yidhaahdaan? Waxay yidhahdaan lidiraadihi, idiraadnimadiisa, jaamicnimadiisa. Wax alla wixii uu doonayey, wax alla wixii la tilmaamayey waa inuu soo wada galo, wax alla waxaan la tilmaamaynin waa inuu meesha ka baxo. Iminka kolka ficil maadiga baan tilmaamaynaa, markaasaynu odhanaynaa maa dalla calaa zamanin madaa wanqada. Tilmaantaa ficil maadiga aan tilmaamay waa jaamic, wax alla wixii ficil maadi meeshaa uu soo gelayaa. Waa maanic, wax alla waxaan ficil maadi ahayn meeshaa uu ka baxayaa. Kolkaad imika tidhahdo alasadu xayawaanun muftarisun kolkaad tidhaahdo, ama alinsaanu xayawaanun naadiqun kolkaad tidhaahdo, wixii aad tilmaamaysay meesha waa inuu soo wada galo, waxaana tilmaamayna waa inuu meeshaa ka baxo oo uu ka maqnaado oo uu ka baxo. Marka halkuu xad ka tilmaami lahaa sheekhu calaama unbuu ku tilmaamay. Bikhilaafihaa wuxuu yidhi wain kaana huwa adbada haba ahaado buu xadku adbada kii daabidnimo badan lidiraadihi waa mudaridnimadiisa aw jaamic yahay, wancikaasihi incikaaskiisa aw maanic yahay. Bikhilaafihaa laakiin calaamadu khilaafsan, id laa tancakisu, id laa tancakisu calaamadu muncakis iyadu ma noqoto, calaamadu muncakis ma noqoto. Waa tahay, muncakis ma noqoto. Tashiilan cala mubtadi, mubtadigu u fudaydinayaa. Faqaala wuxuu yidhi falismu maa yadkhuluhu min wa ilaa aw kaana majruuran bixataa wacalaa, mihaaluhu zaydun wakhaylun waghanam wadaa watilka waladii waman wakam. Falismu ismigu maa yadkhuluhu waa waxa uu galo, min lafdu min korkiisa uu galo, wa ilaa lafdi ilaa uu korkiisa galo, aw kaana amaba ahaaday majruuran ku la jiray bixataa xataa ku lagu jiray ahaaday, wa calaa calaa ku lagu jiray ahaaday. Waa kii aynu ku soo aragnay tubaheenii hore, mutamimkii aynu ku soo aragnay ismiga calaamaadkiisa waxaa ka mid a aljar baa ka mid ah, isaga oo majruur ah oo ama idaafo lagu jaro ama xarfuljar lagu jaro. Waxaa ka mid a xuruufta xuruufuljarka ah ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a al oo gasha ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a tanwiin oo gala ayaa ka mid a. Tahay mithaaluhu mithaalkiisu zaydun weeyi, wa khaylun weeyi, wa ghanamun weeyi, wadaa kan weeye oo ismu ishaaraha ah, wa tilka taa weeyi oo iyaduna ismu ishaaruhuna, waladii alladii weeye oo ismu mawsuula, waman man weeyi, wa kam kam weeyi. Intuba waa asmaa, waa asmaa waay. Alismu ismigu luqatan xagga luqada mushtaqun waxa laga ishtiqaaqdo laga keenay min asumuwi, min asumuwi baa laga soo ishtiqaaqday sumuwi. Wahuwa sumuwigu alculuwu korayn weeyi fii ra'yi basriin, qolada reer Basraad ra'yigooda. Wa min asimati baa laga soo qaatay ismiga min asima, wahiya alcalaamatu waa calaamada fii ra'yi kuufiyin, kuufi ra'yigiisa.
Waistilaaxan, istilaaxana waxa ismiga la yidhaha kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha hayra muqtarinin biaxadi alasminati alaaati wadcan. Waa intii mutamimku tilmaamayey, xabad buu ku daray muhimaho mufiida ayuu ku daray. Kelimatun, ismigu waa kelimad dallat calaa macnan, macno ku tusta, fii nafsihaa, nafteeda macno kaa tusta, hayri muqtarinin, aan lala xidhiidhinin, biaxadi alasminati, asminada aan la xidhiidhsan, ahalaaati ee saddexda ah, wadcan, wadci ahaan, dejin ahaan. Wadcan taasaa la yidhaha waa qeyd idkhaal iyo ikhraaj labadaba faa'iideynaya. Wax meeshuu soo gelinayaa inuu baxayo la moodayo wuu soo gelinayaa, wax meesha soo galayna wuu inaga saaraya, wax meesha soo galayna wuu inaga saaraya. Maalan ismulfaacil, ismiga ismulfaacilka la yidhaah, ismulfaacil maya, ismulfaacil, haadaa daaribun zaydan bilamsi, ninkani Zayd buu shalay garaacay, bilamsi soo kaa ina tusay, ma zaman ina tusay. Haadaa daaribun hadan, berri buu garaacayaa, soo kaa wax mustaqbala ina tusay. Waaye ismulfaacilkii soo imkaa intaa tidhaahda haddaba kalimatun dallat calaa macna fii nafsiha hayra muqtarin biaxadi alasminati halaaa, waxaa lagu odhanayaa sooka ismulfaacilkuba wakhtiga ku tusa, haddana ma ismi baa? Ha, ismulfaacilkaasi kalimatun dallat calaa macna fii nafsihaa, ismigaas kelimadaas wuu soo galay, markaasaa lagu leeyahay wakhtiga uu ku tusay waxba ha ka soo qaadin, bidariiqi alwadci kuguma tusin, bidariiqi aliltizaam wuu laasimsaday, wuu laasimsaday uma dhalanin oo looma dejinin inuu wakhtiga ku tuso, markaa wuu soo galay. Waxaa kaloo iyana meesha baxaya laysa iyo nicma iyo bi'sa, waa afcaal, waa afcaal, haddana kuma tusayaan, haddana zaman kuma tusayaan. Nicma zaydu, Zayd baa wanaagsan, shalay iyo maanta iyo berri iyo malihid. Taana afcaal ha ahaatee waxay u banbaxday limujarad alinshaa, inshaha ay u banbaxday darteed ayay maxay hayday zamankii ula xidhiidhsan weyday. Markaa qaydkaasi wadcan ihi ismulfaacilkii wuu soo gelinayaa oo bixi lahaa haddaan meesha la raacin, tilmaantan ka bixi lahaa. Nicmo iyo biisana wuu inaga saarayaa oo meesha soo geli lahaydna wuu inaga saaraya. Wadcantaasi waxna way soo gelinaysaa, waa ismulfaacilka iyo ismulmafcuulka, waxna way inaga bixinaysaa, waa nicma iyo bi'sa iyo leysa, kuwaana way inaga saaraysaa oo la odhan maayo nicma iyo bi'sa iyo leysa waa asmaa, waayo zaman lama xidhiidhsanin oo de asmaabayin la odhan maayo. Waxa weeyaan qaydkaasay ku baxeen. Walam yadkur naadimu, naadimku ma sheegin, mima yucrafu bihi lismu, wixii ismiga lagu garanayey ma sheegin, iska dhaafay. Wayatamayazu bihi, uu kaga soocmayey, ilaa xarf aljar, xarf jaar mooyaane. Wa xuruufuhu kaiiratun, xuruufu jarku way badan tahay, way noo iman doontaa. Ikhtasara minhaa, uu ka gaabsaday sheekhu hunaa halkan, calaa arbacatin, afar buu ku gaabsaday, laakiin way iman doontaa. Fa kullu kelimatin, kelmad alle kelmad wal oo saluxat u suubata lian yadkhula calayha, inuu galo, xarfun xarf min xuruufiljar ka midii, aw kaanat majruuratan bi, ama xarf jaar lagu jiray, fahiya smun, taasi waa ismi. Naxwu akhadtu min daa, ha kanaan ka qaatay, wa nadartu ilaa tilka, taasaan eegay. Kol hadday xarfu jaar u galay waa mabni oo xarakadii kasradu kama muuqanaysa oo mabni cala sukuun taa hore ee daad waxa weeyaan ismi weeye, waayo waa ka xarfi kaa jaar galay. Wa rakibtu cala alkhayri kaana waa ismi, waa kaa xarfkii jaar galay. Wa salaamun hiya xataa madlaci alfajri, waa kaa isoo la jaray. Fahadihi asmaa'un, intaasoo dhaniba wada asmaa, lidukhuuli xarfi ljari calayha, xarfi jaar baa galay. Id laa yadkhulu xarfu ljar, ma galo, ilaa cala ismin sariixin, ismi sariixa, aw maa fii ta'wiilihi, ama waxa ta'wiilkiisa mooye wax kale ma galo. Wa amaa qowluhum, qowlkoodu soo waxa la yidhi waxaan aragnay ficil xarf jaaru galay baan aragnaa la yidhi, waa kan. Wa amaa qowluhum, Carabta qowlkoodii, maa hiya binicma alwaladu ay yidhaahdeen gabdhaha kolkay ka hadlayeen carabtii jaahiliga ahaydi, maa hiya binicma alwalad, maa hiya ma ahaanin, binicma alwaladu, walad nicmale ma ahaanin. Wa calaa bi'sa alcayr, waxaan ku imiday calaa bi'sa alcayru, gaadiid xun ayaan korkii ku imiday oo dameer ninkii soo fuulay ahaa. Sawtaa nicmo oo ficil maadi ana ba'du gashay, bi'sa oo ficil maadi ana sawtaa calaadu gashay, sawtii aynu lahayn xuruufuljarku asmaada uunbay galaan. Waxa leeyahay facalaa xadfi almawsuufi wa sifatihi, halkan shay baa ka go'an, mawsuuf iyo sifadiisii ayaa meesha ka go'an. Kolkaa waxay ka dhigan tahay maa hiya biwaladin maquulin fiihi nicma alwalad, wamaa huwa ka kalena wuxuu ka dhigan nicma sayru calaa cayrin maquulin fiihi bi'sa alcayru.
Markaa shay maxduufa bay ba'dani gashaye, ficilka naftiisa ma ay gelin. Shay mawsuuf meesha ka go'an ayay gashay, saasaa lagu awilayaa. Wakamaa yatamayazu bidukhuuli xarfi iljar, siduu ugu socmo ismigu xarfiljar gelidiisa, yatamayazu iyuu ugu socmaa biljari, jarka naftiisa, alladii huwa aharuhu, ee xarafka jar aharkiisa ahaa. Ina jarka xarafka jaar baa samaynaye. Wahuwa jarku cibaaratun, wuxuu cibaaro ka yahay can ilkasrati, kasrada, allatii kasrada yuxdiuha alcaamilu, caamilku uu keeno ee ismiga kelimada uu ku keeno, sawaaun kaana alcaamilu, caamilku haya xarfan am mudaafan, ama mudaaf haya. Walaa jara ligayrihimaa, labadaa waxaan ahayn oo wax jaraayey ma jiro. Wixii wax jaraayey ama waa mudaaf ama waa xarf aljar cala saxiixi, sida saxiixa ah. Wa mima yatamayazu bihi lismu, waxyaabaha ismiga uu ku socmo aydan waxaa ka mid ah altanwiin. Wahuwa tanwiinku nuunun saakinatun, waa nuun reeban, tahbutu sugnaata, lafdan dhawaqa sugnaata, laa khadan xagga qoraalka aan sugnaanin. Istiqnaa'an waxaa lagaga kaaftoomaa bitakriiri alxarakati, xarakada celcelinteeda unbaa lagaga kaaftoomaa, cinda dabdi, kolka la dabdinayo, bilqalmi, qalamka lagu dabdinayo, ka rajulin weeyi. Waa nuunta aad ku dhawaaqayso ee aanad qoraynine, tanwiinta aad kaga kaaftoomayso. Wasahin weeyi, wa muslimaatin weeyi, waxiina idin weeyi. Wuxuu kuugu ishaarayaa rajulin waa tanwiinu tamkiin, tanwiintii aan odhanay asmaada mucrabaadka ah ayay gashaa oo waa tanwiinu tamkiin. Sah wuxuu kugu ishaarayaa tanwiinu tankiir, asmaada mabniyaadkaa qaarkood bay gashaa oo farqi iyada iyo macrifada iyo nagirada lagu kala farqinayo. Wa muslimaatin waa tanwiinkii ahaa tanwiinu lmuqaabala ahaa weeye, nuuntii musanaha iyo jamca mudakar saalim qaabilsanaa ee jamcu mu'anas saalim. Wa xiina idin, xiina idin waa tanwiinkii isaguna qaabilsanaa ciwad ee ka ciwadka ahaa jumlada, jumlo oo kale ka ciwada. Aatiika waxaan ku iman doonaa bacda duluuci shamsi. Xiina idin iyaad isaga odhanaya, waxiina idin xiina id dalacat shamsu, jumlada idilba ayay naa'ib ka tahay. Wakada alisnaad, waxaa kaloo ismiga calaamaadkiisa lagu gartaa alisnaad, alisnaadu ilayhi, isaga oo wax loo tiiriyo. Albaabu maftuuxun, addarsu sahlun, almasjidu maftuuxun, isagood wax ku sheegto. Ina ficilka wax laguma sheegee, ismi baa wax lagu sheegay, calaamada isnaadkana waa lagu gartaa buuri. Wa huwa anfacu calaamaati, ismiga calaamaadkiisana ka ugu nafci badan weeye. Id bihi isnaadkaasibaa tucrafu lagu gartaa ismiyatu taa'i, taada isminimadeeda, min darabtu isminimadeeda waxaad ku garanaysaa isnaadkaad ku garanaysaa darbiga loo tiiriyey ee qofku anaa wax sameeyey u leeyahay. Waa yahay. Wamaa maa baa lagu garanayaa fii qul maa cinda allaahi khayrun min allaahi weeye. Maa shaygii cinda allaahi ilaahay agtiisa ahaaday waa isnaad oo waa mubtada waa tahay. Maa cindakum, maa shaygii cindakum agtiinnii yanfadu, wamaa cinda allaahi baaqin. Maadaasina wax lagu garanaya inay ismi tahay isnaadka wax loo tiirinayo, waa mubtado, waa tala leeyahay maa shaygii agtiina ahaaday, kolka isnaad baa ku jira, wixii isnaadkaasi loo tiiriyaaba waa asmaada weeye. Walaa farqa fiihi, isnaadku farqi ma kala leh bayna almacnawiyi wallafdiyi, isnaadka macnawiga ah iyo isnaadka lafdigu waxba ma kala leh. Isnaadka macnawiga waa keenan imika qaama zaydun qaa'imun, almasjidu maftuuxun, adarsu sahlun, waa isnaad macnawi weeye. Isnaadka lafdigu waa adigoo imika yidhaahda shayga lafdigiisa u tiiriya, shayga lafdigiisa u tiiriya. Zaydun zayd ثلاثiyun waa lafdi thulaathi ah. Daraba daraba ficlun maadin, ficil maadi. Min xarfu isnaadkaasi imika dee waa isnaad macne maaha, waa isnaad lafdi ah, isnaad lafdi ah weeyi. Oo kolkaa imika ismiba wixii noqday min xarfu jarin kolkaa tidhaa, dee minta ismi bay noqotay, waa inagale min mubtada marfuuc, waa inagale oo mubtada weeye, waa yahay lagaga xikaayoonayo xarakadii binaha lagaga xikaayoonayo, kamaa xaqaqahu bacduhum. Wa amaa tasmacu bilmucaydiyi, hadalkan ismigaa la tiiriyaa baynu nidhi oo musnad laga dhigaa, zaydun qaa'imun, almasjidu maftuuxun, addarsu sahlun, laakiin ficilku musnad miyaa laga dhigaa? Soo kan aynu aragnay ficil musnad laga dhigay oo la yidhi tasmacu bilmucaydiyi, maqalkaaga mucaydi aad maqashaayi khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min an taraahu inaad aragto, oo wuxuu la mid yahay kolkaa imika samaacuka bilmucaydiyi oo kale unbuu la mid yahay. Markaasoo kan ficilkii musnad laga dhigay, waxaa leeyahay kolkaa xarfu masdari baa meesha ku jira, xarfu masdarkaasaa kolkaa ficilka la dhalaalinayaayo ismi laga dhalaalinaya. Waxay ka dhigan tahay an tasmaca bay ka dhigan tahay.
An tasmaca kolkaa ficil mudaaricii antii masderiyadii baa gashay. Anta masderiyaduna ficil mudaarica kolkay gashay masder baa yaa meeshaa ka imanaya. Waxay ka dhigan tahay kolkaa samaacuka bilmucaydiyi, maqalkaaga ninka mucaydi layla aad maqashaa, khayrun ka khayr badan min an taraahu inaad aragto. Hadalkaasi facalaa xadfi wuxuu ku sugan yahay an baa meesha ka go'an, aw iqaamat alficli, ama wuxuu ku sugan yahay ficilkaa la joojay, maqaama almasdari, masderka meeshiisaa la joojay, aw iqaamat alficli, ama ficilkii baa la joojiyey, muqaama almasdari, masderka makaankii meeshiisii ayaa la joojiyey, oo wuxuu ka dhigan yahay tasmacdu samaacuka meesheediiba ficilka la dhigay. Wayna iska jiraan kelimada caynkaasi. Walamaa faraqa mima yucrafu bihi alismu akhada wuxuu bilaabay sheekhu fii bayaani maa yucrafu bihi, wixii lagu garanaye mutlaqu lficli, ficil oo duuduuban, wayatamayazu uu ku soocmo mid waliba can qasiimayhi, labadiisii kale ee uu la qaybgelayay uu ku soocmo. Maadigii wuxuu amar iyo mudaaric kaga soocmaya, mudaaricu wuxuu labada qasiim kaga soocmayo yuu sheegi doonaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: walficlu maa yadkhulu qad wasiinu calayhi mithlu baana aw yabiinu aw laxiqathu taa'u man yuxadiثu, ka qowlihim fii laysa lastu anfusu, aw kaana amran ishtiqaaqi naxwa qul, wamithluhu udkhul wanbasid washrab wakul. Wuxuu yidhi: walficlu ficilku luqada iyo istilaaxa labadaba wuu inoo sheegi doonaaye. Walficlu ficilku maa waa shayga yadkhulu u galo qad lafdiga qad wasiinu lafdiga siin ah calayhi korkiisa ay galaan, milu baana, baana shayu shaygiibaa daahiray, aw yabiinu ama wuu daahiri doonaa. Qad baad gelin kartaayo qad baana alamru, itadaxa alamru, arrinkii wuu caddaaday. Waxaad odhantaa qad yabiinu alamru, arrinkii wuu daahiri doonaa, uu caddaan doonaa weeyi. Aw laxiqathu, ama ficilka waxaa haleesha taa'u man, nin ta'diibaa haleesha, yuxadiu warramaaya, ta'da taa'ulmutakalimkaa gasha oo ta'dii ahayd darabtu, akhadtu, wax lagu garan waa ficil maadi, wax iyaduna gashaay. Ka qowlihim qowlkooda weeye fii laysa, laysa ay yidhaahdeen carabtu, lastu anfusu, lastu ma ihi, anfusu kii candhuuf tuftufa, kii candhuufta tuftufa ee tufutufo yidhaahda ma ihi. Marka laysa taadii baa gashay imanka ninka muxadidka ee warramayey baa gashay. Marka calaamaadkii ficilku isdhex dhigay waxay ka dhigan tahay qaarna ficil maadigaa la gaara, qaarna ficil mudaarica ayaa la gaara, qaarna way ka wada dhexeeyaan. Maalan qad oo kale ficil maadiga way gashaa, taxqiiq bay faa'iideysaa, qad aflaxa almu'minuuna oo kale. Tawaquc bay faa'iideysaa, qad qadima alxabiibu. Waxa kaloo faa'iideysaa taqriib zamaan, zamankoo la soo dhowna, qad qaamat isalaatu qarba qiyaamuhaa. Wakadalika mudaaric, mudaaricuna waxay faa'iideysaa qadu kolkay gasho taqliil, qad yasduqu alkaduubu, beenaaluhu inuu run sheego waa la arkaa, qad yachuru aljawaadu, farasku inuu siblado fiicnaaye waa la arkaa. Tawaqucna way faa'iideysaa, qad yaqdamu alxabiibu, saaxiibkii wanaagsanaa inuu yimaado yaan filaynaa oo u dhow yahay. Marka qadii sidaasay labadaba uga wada dhaxaysaa. Taa man yuxadiu waa taadii taaulmutakalimkii weeye, ficil maadigaa la gaara. Kadalika taadii taa taaniidka ahayd ee saakinada ahaydna ficil maadigaa la gaara. Siin iyo sawfana ficil mudaarica ayaa iyagana la gaara. Aw laxiqatu taa man yuxadiu ka qowlin fii laysa lastu anfut, halka calaamaadkii mudaarica iyo calaamaadkii maadiga ayuu wax ka sheegay. Aw kaana ficilku ama wuxuu ahaaday amran amar, amarka oo da ishtiqaaqin ishtiqaaqu saaxiiba, naxwu wadaalika naxwu qul dhoweeye. Wa miluhu waxaa lamida udkhul baa lamida, wanbasid baa lamida, washrab baa lamida, wakul baa lamida. Ficilku mid walba tilmaanna wuu leeyahay. Kolkaan ka hadlaynay duruusteennii aan kaga hadlaynay waxaynuu sheegnay ficil walba tilmaanna waynuu sheegnay, calaamaadna waynuu sheegnay, xukumna waynuu sheegnay. Inta imika dulahaantunbuu imika sheegayaay, hadhow buu saddexdiiba dib u kala qaadi doonaa, xukumkooga iyo calaamaadkoodaba hadhow buu dib kuugu ballaarin doonaa. Aw kaana amran, ama amar buu ahaaday, amarkooda ishtiqaaqan ishtiqaaqu saaxiiba oo masderka laga soo qaatay. Qul kolkaa tiraa min alqowl baa laga soo qaaday, udkhul min adukhuul baa laga soo qaaday, inbasid min alimbisaad baa laga soo qaaday, ishrab kadalik. Alficlu ficilku luqatan xagga luqada, ficilka waxa la yidhaha xagga luqada nafsu lxadath, waxaan dhacaya naftiisa, alladii yuxdithuhu alfaacilu, ee faacilku uu samaynayo. Qaama caliyun kolkaa tira Cali muxuu sameeyey? Qiyaam, qiyaamkaa naftiisa ficil la yidhaha. Akala wuxuu cunay, akliga naftiisa ayaa ficil xadath, macnaha masderiga ah ayaa ficil la yidhaha xagga luqada. Istilaaxan, istilaaxana kelimatun waa kelimad dallad ku tusta calaa macnan, macno ku tusta, fii nafsihaa nafteeda macno kaa tusta, muqtarinin la xidhiidhsaday biaxadi alasminati alaaati, asminada saddexda ah mid ka mida, wadcan wadci ahaan, Waa qaydkii aynu nidhi waa idkhaal iyo ikhraaj. Wadcantaasi iminka waxay naga saaraysaa ismulfaacilkii iyo ismulmafcuulkii zamanka ku tusayay bay naga saaraysaa. Maxaa yeelay looguma talagelin inay zamanku tusaane, bidariiqi iltizaam bay kugu tusayaan, way laasimsadeen. Afcaashii qaarkoodna wuu soo gelinayaa, nicma iyo bi'sana way soo gelinayaan oo yaanay zamanku tusine, laakiin limujarad inshaa, inshaha ayay u banbaxeene, waxay u dhasheen inay ficilku tusaan, way u dhasheen ee maanta way ka yar dhex baxeen oo limujarad inshaa bay uga dhex baxeen. Min qiyaamin aw qucuud. Wasilaaxan, istilaaxan waxa ficilka la yidhaha kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha muqtarin biaxadin azminati halaathati wadcan, walahu calaamatun kaiira, calaamaad badan buu leeyahay. Dakara minhaa sheekh wuxuu ka sheegay arbaca calaamaatin, afar ka miduu ka sheegay. Aluula, too horeysaa, qad ay alxarfiya, qadii xarfiyada ahayd wey, ta ficil maadiga iyo ficil mudaarica gasha waa qadda xarfiyada ah. Wahiya calaamatun, waa calaamo mushtarakatun loo dhexaysiiyey oo mushtarak ah, tadkhulu cala almaadi, maadigay gashaa, liifaadati taxqiiqihi, taxqiiqii inay faa'iidayso, aw tawaqucihi, ama filashadiisa la filanayo, aw taqriibi zamanihi, ama zamankiisa oo la soo dhoweynayo, min alxaali, oo wakhtigan iminka jooga loo soo dhoweynayo, sida qad qaamati salaatu qaruba qiyaamuha loo leeyahay. Wa cala almudaaricina way gashaa. Mudaarica kolkay gashana laba macnay ku tusaysaa. Liifaadati taqliil ayay ku tustaa, inay taqliil faa'iidayso, aw tawaquci, ama wax la filanaayo. Naxw qad baana zaydun, Zayd wuu daahiray, waqad yabiinu, inuu daahiraa la arkaa uu muuqdo. Walaa tadkhulu cala alamri aslan, qadu ficil amarka ma gasho. Wa ama alismiyatu, waxaynu nidhi qadii xarfiyadii baynu ku qaydnee, qadda ismiyadu qad ismiye abaa jirta, fatakuunu waxay ahaataa bimacnaa xasbu bay tahay taasi. Naxwu qadu zaydin dirhamun, Zayd ninka la idhaha waxa ku filan dirham baa ku filan. Waa ismi kolkaa imika waa mubtada mudaaf loo idaafiyey Zayd, loo idaafiyey dirhamna waa khabar mubtadihi, taasi waa ismiyo. Qadaa ismiyada ah wayatasilu bihaa waxa la xidhiidha yaa lmutakalim baa la xidhiidha, majruuratun bilidaafati, oo idaafo lagu jiray. Wayalxaquhaa waxaana haleela nuunulwiqaaya, nuuntii nuunulwiqaayadiina way haleeshaa jawaazan, jaaisnimo. Qadnii baa la odhan, qadii baa la odhan, waxay kaafiya. Haddaad doontana nuuntii baad haleeshiin wiqaayada ahayd, qadnii baad odhan. Waqad takuunu waxay qadu kaloo noqotaa isma ficlin, isma ficilna way noqotaa, bimacnaa ukfuf, joogsaa, qad ukfuf joogso. Waida itasala bihaa alyaa, qadda hadday ya-du la xidhiidho, kaanat fii maxali nasbin cala almafcuuliyati bay noqon, walazimataha waxaana laazimi nuun wiqaaya baana laazimi. Alcalaamatu athaaniyatu asiin, ay siin listiqbaal weeye, waayo xarfu tanfiis weeye, mukhtasun wuxuu ku khaas yahay bilmudaaric. Wa tukhallisu mudaarica waxay u khaalis yeeshaa lilistiqbaali, istiqbaal ayay u khaalis yeeshaa, bacda in kaana intuu ahaa lilxaali, xaal uu ahaa ficil mudaaricu, aw muxtamilan lahu, ama uu ixtimaaliya xaalka, walistiqbaal iyo istiqbaal. Macnaha ficil mudaaric waata la yidhaahdo maa dalla calaa zamanin yaxtamilu alxaala walistiqbaal, laakiin waa markaana xuruufi waxyaaba gelin. Waxyaaba hadday galaan dhanu gooyaa jira. Iminka lam iyo lamaa kolkay galaan maadi buu macnihiisu isu rogayaaba, maadi iyo macnihiisu noqonaya. Maa naafiye iyo laamulibtidi iyo kolkay galaan xaal oo kale macnihiisu au noqonaya. Siin iyo soofo kolkay galaanna wuxuu noqonayaa mustaqbal ayuu macnihiisu au noqonaya. Wa miluhaa waxaa lamida sawfa baa lamida, laakinahaa sawfa akharu minhaa, way ka badan tahay tanafusan, xagga ta'ahurka way ka dib dhacsan tahay. Maxaa yeelay id kasratulxuruufi, xuruufta badideedu sida qaalibka ah, tadullu waxay tustaa calaa ziyaadati almacnaa, macnaha ziyaadadeeda. Sayaxduru wuu iman doonaa, sawfa yaxduru mar dambe way ka sii yar dambaysaa, waa sii yar dambeeyo weeye. Alcalaamatu athaalitha, calaamada saddexaadi, taau lfaacil, wa huwa almuraadu biqowlihi, waa ta ula jeedo taau man yuxadiu uu ku yidhi ta ula jeedo weeye, sawaaun kaanat limutakalimin, ama taadu mutakalim ha u ahaato, oo mukhaatabin. Wayakhtasu biha waxa la khaasa ta'daa almaadi, ficil maadigaa la khaasa. Wa bihaa ta'daa taaulfaacilkaasaa yatabayanu laka aw kuugu caddaani ana laysa wa casaa, layse iyo casaa ficlaani inay laba ficil yihiin, ta'daasumaad ku garan, calaamo kaloo aqbalayaani ma jirto. Liqabuulihimaa waxay aqbalayaan iyaahaa, iyaday aqbalayaan fii naxwi tautaniidkana way aqbalaan, naxwu lastu calaykum biwakiil, lastu calaykum biwakiil, wataa ta'dii gashay. Fahal casaytum in tawallaytum, casaana wataa ta'dii gashay. Khilaafan waxaan khilaafaynaa liman zacama, qolada culummada ehe sheegatay ana laysa xarfu nafyin. Qolyaa yidhi laysadu waa xarfu nafyi, kama naafiyati, sida maada naafiyadun bay la mid tahay bay yidhahdeen. Kolkaa watan calaamadii ficilkaaba galaysaa la yidhi. Wacasaana waxay yidhahdeen xarfu tarajim bay yidhahdeen, qola tidhi ka lacalla, sida lacalladoo ficilba maaha bay yidhahdeen. Mee waa ficiloo wataa ta'dii galaysa. Wa milu taa'i alfaacil waxa lamida Taaniis asaakina ayaa lamid adaalatu ku tusta calaa taaniis alfaacili, faacilka taaniiskiisa ku tusta. Wahiya khaasatun bilmaadi aydan, iyaduna ficil maadiga khaas ku tahay. Fa fi lxadiidi, xadiid waxaa ahaa: man tawada'a yowma aljumca, maalinta jumcada ninka weysaysta, fabihaa fabiruksa, ruksadiibuu yani qabsaday. Waa tahay, wa nicmat, ruksada ayaa weysaysiga ayaa nicmo leh. Waman iqtasala falguslu afdal. Waa kia man tawada'a yowma aljumcati fabihaa fabiruksati akhada, ruksadii wa nicmat, ruksadaasaa nicmo leh. Wakaa taaniidka ay gashay, kolkaa in ficiltaa lagu garanaya. Wa fiihi aydan, waxaa kaloo xadiid ku sugan: wa acuudu bika min alkhiyaana, yaan kaa magan galay, fa inahaa khiyaanadu bi'sat ilbidaana, wax hoosta la gashado tii ugu xun oo hoosta lagu haysto, shay ugu xun oo hoosta lagu haysto ayay tahay. Wakaa iminkana bi'sana wataa ta'dii gashay, marka inay ficil tahay saasa lagu garanaya. Khilaafan, waxaan khilaafaynaa liman zacama, ninkii sheegtay annahumaa ismaani, inay labaduba laba ismi yihiin. Maxay waxaan ismi u garan u nidhi bay yidhahdeen? Lidukhuuli xarfi ljari calayhima, xarf jaar baa gala. Binicmal waladudii iyobay deliishanayaan iyo calaa bi'sa alcayrudii. Waa inagii ka jawaabnay kamaa taqadama. Alcalaamatu araabicatu, calaamada afraad oo ficil amarka la khaasa, dalaalatu lamri, dalaalatu lkelimati, kelimada oo ku tusta weeye, cala alamri, dalab ku tusta, bima shtuqa minhu, wixii laga keenay ee laga soo ishtiqaaqday, amar la is amrayo ku tusta. Wahuwa almasdaru, shayga laga soo ishtiqaaqday waa masdarka kelimada oo wixii laga soo ishtiqaaqday ku tusta weeye. Udkhul, amsiladaad ka garan doontaa, kamaa maala bihi, siduu sheekhu miithaaliyey, min naxwi qul, fainahu yadullu, wuxuu ku tusayaa, cala alamri, amrid, bimaa shay lays amrayo, ushtuqa minhu, laga ishtiqaaqday, wahuwa alqowlu, waa qowlka. Wamiluhu waxaa lamida udkhul, wanbasid, washrab baa lamida, wa kul baa lamida. Bikhilaafi sah, sah way ka duwan tahay, fainahu sah wain dalla cala alamri, amar haba ku tuso, bisukuuti, sukuut laysfarayee, laysa ficla amrin, ficil amar ma aha. Maxaa yeelay? Licadami ishtiqaaqihi, lagama soo dhambalan, mima yadullu calayhi. Sah halkee laga keenay? Meelba lagama keenin. Marka waxa la yidhaha ficil amarka waxa la yidhaha labada calaamuu leeyahy: dalaalatuhu cala alab wa qabuuluhu ya almu'anatha. Dalabna waa inuu ku tuso, yaa almu'anathana waa inuu aqbalo. Haddii uu dalab ku tuso oo yaa almu'anatha aqbali waayo, waa ismulficil. Hadduu yadii aqbalo oo yadii aqbalo oo uu dalab ku tusi waayo, waa ficil mudaaric. Taquumiina, tashrabiina, yadii uu aqbala ficil mudaaric, laakiin dee taasi dalab kuma tusayso kolkaa dalab kuma. Markaa labada calaamo oo wada jira yaa ficil amarka calaamo u ah, shaarixuu ka hadli doonaa. Wain dalat cala alamri bisukuut laysa ficl amrin licadami ishtiqaaqihi mima yadullu calayhi. Wamiluhu waxaa lamida mah baa lamida, wa iihi baa lamida. Iihi haye, kolkaynu carabtu waxay yidhaha iihi ha wad, kolka halkaynu kolkaan qofka hadalka ka gurayno haye hayeeye baynu dhaha, iyagoo carabtuna iihi iihi ayay yidhaahda, ku badan yahay xadiidka. Wa qadiyatu kalaamihi ana nazaali wadaraaki, nazaali iyo daraaki ficlaa amrin, inay laba ficil amar yihiin bay keenaysaa. Maxaa yeelay? Lidalaalatihimaa cala alamri, soo kuwa amar ina tusaya, bima shtuqa minhu, wixii laga ishtiqaaqday. Nazaali, ii soo deg, ii soo bax, ii soo deg, sawta nuzuulkii ku tusaysa oo dalaba. Daraaki, haleel, sawta idraakii ku tusaysa, wax la haleelaya ku tusaysa. Markaasi sidee haddana soo kuwa ismulficila, haddana soo kuwa dalab ku tusaya? Fa ina nazaali mushtaqun, waxaa laga ishtiqaaqday, min alnuzuuli, wadaraakina mushtaqun, waxaa laga ishtiqaaqday, min alidraaki. Walaysa kadalika, arrinku sidaa ma aha, bal humaa ismaa ficil amrin, waa laba ismu ficil amar weeyi. Wa ana haluma haluma, haati haluma kaalay, wahaati keen, watacaala kaalay, laysat afcaal amrin, kuwana ficil amr ma aha. Waladii saxaxahu Ibnu Hishaam, Ibnu Hishaam siduu tasxiixiya iyo tacaala ficlaa amrin, waa laba ficil amar weeye, ficlaa amrin, laba ficil amar weeye. Walmashhuuru, waxa mashhuura bayna nuxaati, naxwiyiinta dhexdooda waxa mashhuura, ana calaamata alamri, amarka calaamadiisu, dalaalatuhu cala alab, dalab oo uu ku tuso weeye, wa qabuuluhu ya almukhaadaba. Labada calaamuunbaad ficil amarka u eegi, waa inuu dalab ku tuso, yaa almukhaadabana aqbalo. Fain dallat kelimatun, hadday kelimo ku tusto, calayhi dalab, walam taqbal yaa, oo ya-da aqbali weydo, fahiya ismu ficlin weeye kasah. Aw qabilathaa, hadday dalabka kelimadu aqbasho, walam tadulla calayhi, yadii hadday aqbasho, walam tadulla calayhi, oy dalabkii ku tusi weydo, fa ficlu mudaaricun, waa ficil mudaaric. Waqad istabaana lak, halkaa waxaa kaaga caddaaday, ana alficla alaaatu aqsaamin: maadin wacalaamatuhu, calaamadiisa, almukhtasatu bihi taau lfaacil, wamiluhaa taau taaniis baa lamida asaakinatu, wamudaaricun iyo mudaaric, wacalaamatuhu, calaamadiisa, almukhtasatu bihi asiinu, wamiluhaa waxaa lamida sawfa, wa amrun iyo amar, wacalaamatuhu almukhtasatu bihi, calaamadiisa khaaskii, cindahu, sheekha agtiisa, Ifhaamuhu fahamsiintiisii weeye uu ku fahamsiiyo alamra amrid ou ku fahamsiiyo bimaa shay la isfaraayo ushtuqa minhu laga keenay. Wa anna qad qadna calaamatun waa calaamo mushtarakatun loo dhexaysiiyey oo la wadaajiyey bayna almaadi waalmudaaric. Waalxarfu maa laysat lahu calaama faqis calaa qowlii takun callaama. Mihaaluhu xataa walaa wahumma wahal wabal walow walama. Walxarfkii baa inoo harsanaa. Xarf maa laysat waa waxaanu ahaan lahu isaga calaamatun calaama ina u ahaan calaamo ma leh. Faqis qiyaas qaado calaa qowlii qowlkayga qiyaas qaado. Takun waxaad ahaan calaamatan ku cilmi badan baad ahaan qowlkayga qiyaas. Macnaa calaamaadkii ficilkana ma aqbalo, calaamaadkii ismigana ma aqbalo. Marka calaamo la'aanta u calaamo ah baa la yidhi. Sidii xurufrijaha la odhan jiray, jiimka waa ka hoosta ku leh, khaduna waa ta dusha ku leh, xa'duna waa taan waxba lahayn la odhan jiray. Ismiga calaamaadkiisana ma aqbalo, ficilka calaamaadkiisana ma aqbalo. Marka calaamadiisu waa cadami oo waa calaamo la'aan, wujuudiba maaha calaamaduusu waa cadami. Mithaaluhu xataa walaa wathuma wahal wabal walow walam walama. Alxarfu luqatan xagga luqada xarafku darafu shayi weeye, ka xarfi ljabali sida buurta cidhifkeeda. Wa fi tanziili qur'aanka waxa dhexdiisa ah wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin. Wa min annaasi dadka waxa ka mida man baa ka mida yacbud allaha ilaahay caabuda calaa xarfin dhinac dhinac ka caabuda, ay calaa tarafin wa jaanibin min addiini. Waistilaaxan istilaaxan huwa xarf la yidhaha kalimatun dallat calaa macnan fii gayriha faqad, oo macnay ku tustaa fii hayriha hayrkeed bay kaa tustaa faqad oo keliya bas. Walaysa lahu calaamatun wujuudiyatun, calaamo wujuudi ah oo waa taa waa taa waa taa lagu odhanaya ma jirto. Wahada huwa almuraadu biqowlihi weeye maa laysa lahu calaama uu ku yidhi. Bal calaamatuhu calaamadiisa allatii imtaaza biha uu kaga soocmay can qasiimeeyihi labadii la qayb galay ee kelimada kala qayb galay waa ismi iyo ficile, cadamiyatun calaamadiisu waa cadami. Wahiya waxay tahay calaamada cadamigii an laa yaqbala shay-an min khawaasi lismi, khawaasi ismiga inuunu shayna aqbalin, walaa min khawaasi alficli, ficilka khawaastiisii macnaa calaamaadkii weeyaane inaanay midna ismiga waxyaabihii khaaska ahaa aw khaaska ku ahaa calaamaadka ahaa ma aqbalayo, kadalika ficilka calaamaadkiisana ma aqbalayo. Faxiinaidin kol hadday sidaa arrintu tahay yamtanicu waxa mamnuuca kownuhu waaxidan minhumaa mid iyaga ka mida inuu noqdaay, kolduu calaamaadkoodii aqbali waayey dee iyaga ka mid maaha. Fayatacayanu waxa caynoobi kownuhu xarfan inuu xarf yahay, ilaa makhraja can dalik inaan meel kaloo looga baxay arrintaa ma jirtee, ilaa makhraja can dalik in arrinkaa xarfnimadaa meelan uga baxnaay. Kelimadu saddex un bay ahayd, ismi iyo ficil iyo ahayd, labadii wuu noqon waayey, dee xaggeen uga baxnaa aya kale waa xarfun dee kolkaa ilaa makhraja meel aan uga baxnaay ma jirto can daalika xarafnimadiisa, yani xarfiyatahu xarfnimadiisa meelan uga baxnaa ma jiro. Kamaa dalla calayhi alistiqraa'u sida tatabucu auna tusay buuri kalimaadka carabiga la raacraacay. Faidaa curidat calayka maalan kelima bilmathal, kelmad haddii laguu soo bandhigo, wasu'ilta canha oo lagu su'aalo, ahiya kelimadaasi ismun ma ismi baa, aw ficlun ma ficil baa, aw xarfun ma xarf baa, faacrid calayha waxaad u bandhigtaa calaamaat alismi, ismiga calaamaadkiisa u bandhig awalan kolka hore. Fain qabilat shay-an minhaa mid ka mid a hadday aqbasho fa ismun kelimadu waa ismi, wa ilaa haddii kale faacrid calayha waxaad u bandhigtaa calaamaat alficli. Carada yacridu icrid acrid afcala acrada yucridu icrid facrid calayha waaba icrid oo hamsada aan wasilinaaba fiican be. Facrid calayha waxaad u bandhigtaa calaamaat alficli, ficilka calaamaadkiisa u bandhig. Fain qabilat shay-an hadday shay aqbasho minhaa iyada ka mida fa ficlun, wa ilaa haddii kale faxkum bixarfiyatiha xarifnimadeeda xukum. Walxarfu alaaatu aqsaamin saddex qaybood weeye, kamaa afhamahu sida uu ina fahamsiiyo tacdaadu lmithaali, mithaalka tacdaadkiisu siduu ina moodsiinayo. Waata carabiga tibyaan iyo tilqaa mooye inta kale dushuumaad ka mari tacdaad taysaar tacdaad lmithaali fi nadmi. Mukhtasin bilismi ku ismiga ku khaasa ka fii waxataa aljaara iyo xataa aljaarada, wamukhtasin bilficli ka lam walama walow ashardiya, wamushtarakun baynahumaa ka hal wabal wathuma walaa hayru naahiya laadii hayru naahiyada ahayd naafiyada ahayd oo kale. Walaslu fii kulli xarfin waxa alla wixii xuruuf ah mukhtasin qaacido weeye, xaraf alla xarafkii mukhtasa waxa uu asala an yacmala inuu camal falo fii ma ikhtasa bihi waxa uu ku khaas noqday. Maa lam yunazal haddaan la dejin mansilata aljuz'i, juz mansiladii haddaan la dejin sida al oo kale iyo siin oo kale iyo dee kelimadii ka qayb galayaan kuwaasi oo kuwaasi ma camal falaan. Wa fii kulli xarfin wax alla wixii xaraf ah laa yakhtasu een khaas ahayn xaggana gala xaggana gala asal waxa u isagana an laa yacmala inaanu camal falin baa isagana asal u ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.